Laakiin dadkaas anigu saan aaminsanahay Isaaqna ma matalaan, waxa weeye matalaad Isaaqna mana waa koox yaroo heega rabta inay maaragtay iska dhigato ummadda Soomaaliyeed, maaragtay sharaftoodii iyo wanaaggoodii iyo gobonimadooda ay dhaawac u geysanayaan. Marka wax hadda Isaaq gaar ku ahna maaha, waa wax Soomaalida dhan dhibaato ku ah, ma garan.
Sax.
Laakiin dadkan waa dad yar oo faratuurka ceeb usoo jiida ama wanaag usoo jiida, soo maa?
Haa.
Marka waxaan leeyahay waa dee ragga hawdoorka iyo dumarka hawdoorka oo waxaas inama qabtaan. Dadkuna waa isdiriraan, Soomaalida weligeeda isdirir. Qofkuna nasabadiisa inuu ka cararo ama diinta Islaamka marka loo fiiro, rasuulku waa kii lahaa qofku inuu nasabkiisa la samaanayso.
Nacam.
Dee dembi weyn weeye, ma garan.
Bal ka war.
Waa dembi weyn. Marka waa dee Oromo iyo Soomaali meel ay ka soo galaan anagu garan mayno.
Ma garanayaabti.
Soomaalida weligeeda isdilaysa, Soomaalida weligeeda isdilaysa, Soomaalida guseeda dilka Soomaali guul ma kala gaadhay.
Ma kala gaadh.
Maalin unbaa wax la kala bursadaa, ma garan.
Haa, waa runtaa wallah.
Wixii intaa ka dambeeyana walaaltinimada iyo soomaalinimadii baa dib usoo noqota.
Nacam, nacam.
Marka anagu hada yani dilka hadda nin Soomaaliya nin ku farxayo caqli leh, qof wax garab ama soo meel kastaba ha jooga Soomaaliya ma jiro. Reer Soomaaliya la dhibaateeyo, cid Soomaali 2023 ayadoo la marayo adduun meel kaleba u socdo. Marka waxaana waa waxa dee kooxda yartaa meesha joogta oo yani dadka dhiiggiisa ku qaraabata ay ka shaqeynaysa, ma garan.
Haa, hey.
Maalinkii nin dhulbahantaa la bilaabo, nin Isaaqa la dilana ayaga waxay tahay cimri dheeraysi oo tahay, ma garan.
Haa, haa.
Marka waxaan leenahay odaygu haddaanu Soomaali nahay ama reerka Daarood la yidhahdo, Isaaq cuqdadaanu qabna ma jiro, dhibaataanu qabna ma jiro, waa walaalaha. Waxa weye waa kuwaan gabdhahooda 100 sano ka bixin jireen, ayagana sidaas oo kale gobonimo iyo sharaf baa inoo dhaxaysa. War waxa ayaana lagu qalqalbina adaa gabdha.
Iga
Wallahi wanaag wanaag
Hadba waxaan hadba waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdoodii. Ilaahay ilaahow ku magan ya. Markaasaa nin garh coomaaddaa leh, ninkii lahaa dee koobigaraynayay garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali, wallaahi bilaahi abdullaahi, inta jeer ninkaasi aafooyinka uu noo geystay. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, halkan baan kala hadlayaa. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, abti, aafadaad noo geysatay gadhasaad noo gelisay siduu noo eriyey.
Wallahi wallahi.
Arabtiyow naga had.
Nin baa Wara sanadka
Waar abtiyow. Abtiyow.
Sanadkaa gudihiis.
Wallaahi inuu gadaahimiya wuu soo dhibin lista iya gadhasaad noo gelisay oo ninkii dhammaa wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen iyagaa doondoontay, ma garanaysaa? Waxay yidhahdeen haa, Etoobiya lagu xidhay, haa, waa la soo wadaa, haa, isagoo katiinadaysan. Hadhow buu intu ka hadlay buu yidhi iska daa, nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaane. Gowdhe.
Wuxuu yidhi xoogaa ha ku nafiseen.
Ha ku nafiseena daa buu yidhi, intaa naruuraha ka dhigteen. Aad baan abti ku salaamaya aad.
Aad baan u salaamaya adiga iyo aaladda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaaliya in wanaag.
Waar Soomaali midowday, midowday, gadhasay bay ku midowday.
Insha Allah, insha Allah. Dadkuna wax waa kala gaaraan oo wax weyn adduunka carab iyo ilkaha maaragtay, laakiin cuqdada iyo beleda, cuqdada iyo beleda Faysal Cali Waraabo iyo kooxda la midkaa la wareegaya ya. Waa ku salaamaya Sultan, adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeed.
Waaye, waaye, abtiga Cali, waaye. Abtiday meeday dee, abtiday meeday, abtiday meeday ya, abtiday meeday.
عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
دكتور دبد waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jirtaba ee Soomaali weyn oo dhanba waa salaamay.
Maasha Allah, aad iyo aad baan nuguna ku salaamay.
Waxa aan ku horta waxaan kugu felisteeyey ama aan kugu tahniyadeeyey sida aad runta horta u sheegtaan kugu anuu kugu jeclaadayba kow.
Waaye, daabta Ilaahay baa laga baqaa, yaan ka baqaa anigu.
Haa.
Wuxuu yidhi abtiya, wuxuu yidhi
Maalintiisa hore
hashan gaadaweyne uu libaax uga gaboon waaye inaan gorayo cawl uga tagaa waa hal soo guray. Waxaan gurigaygaa ka bilaabay baasha munaafaqadda wada nimanka wada.
Waa sidaasoo halkan baan ku jirnay maalin hore oon halkan ka hadlaynay. Waxa aad ka hadashay ahayd Boqor Buur Madow, sidaad ula hadlaysay baan adugu la tacjibay kowda.
Haa.
Sidaad baashii ugu dhibtay oo tidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu ahaayo, waa qoriska raadis.
Haa abti, wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi intaan u dhigay, waayo isaga anigu waxaan ahay ninkaa isku dhimanaya habar jecladu dhashay. Isaga waa Dhulbahanta iyo habar jecla iska dhalo. Waxaan ku yidhi tag halkaa Garowge ka deg, Laascaanoo tag, maxaabiista la kulan, garaadada la kulan, sida lagu soo dhoweeyo waxaad odhanaysaa dabeete sidii loola dhaqmay ee maxaabiistu ay yihiin baad message shir jarayd Laascaanood gudahooda ka qabanaysaa. Waxaad u yeedhaysaa wixii waxgarad ah kawdhe. Dee dilaalnimo bilaaba dabeetaana waxaan nabaday.
Anugu waxaan ka yaabay maalintii aan ku lahaa col iyo nabad wax ka dhexeeya waa yacyacooday taa ahay, waa inuu iska daaya maalintii aan halkan iska lahay.
Nacam.
Ayaan arrinkaa horta qargac yar siiyey.
Waa sax.
Kowdhe.
Waa run.
Marka dadkii oo dhan ayuu isagu inuu afduubo ayuu doonaya.
Wakaa.
Marka waxaba ka karaamad batay maanta markaa sidaa iskugu miisaamo odaygii Siciida dagaalka gala lahaa, Suldaan Siciid.
Waa run.
Wejiguuba leeyahay kaas.
Waa run.
Wuxuu doonaba ha qaatay, wejiguuba leeyahay oo gala dagaal kuba yidhi, hala gala dagaal.
Waa run.
Lacag ha qaato ama siday doontaba ha noqoto.
Waa run.
Kowde. Marka kolba dhinaca ay u jeesato waa shuqulan munaaba.
Waa run, ma wanaagsana.
Annaguna waa annagii lahay muxuu la warwareegaya, waa inuu boqorku uu soo dhaadhaco, waa annagii lahay.
Ma jirtee, ma jirtee. Imise jeer baad ka maqashay iminkaa waddankii gelaya?
Waka waa sabab
Weli waa soo socdaa, weli.
Baa darteed baan u fadhiya.
Waa diinkii sahanka loo diray.
Allah ku caafiyo. Allah ku caafiyo. Waa annagii nidhi dalka soo gal, waa annagii nidhi kowde. Dee dalkan Oromaaba timida, isaga waxa halkaa ku haya waa fulinimadii aad sheegtay weeyaan waxa meeshaa ku haya.
Hade.
Iyo munaafaqad kale oo meesha ku dhex
Aniga beri hore wuxuu igu yidhi, mataqaanaa? Waar aaladan aad ka qaylinaysa iska daayo, gudaa gal, anaa dibadda kuu joogayey. Waanad ogeydo abti, anigu ina Biixina ma wadan, ina Biixina maan wadan, mujrimna koranna maan wadan, mujrimna maan wadan, yuhuudna maan wadan, Silaayo mucaaradan ku mucaarad ahaa. Marka waxaan ku yidhi, wariyaa nimankan watay, adigu miyaadan wadan? Ila isagaa wata, waad ogeyday.
Isagaa watay.
Markaa waan ka gar helay, markaasuu yidhi waa yahay, bal anaa eegi.
Wakaade waxa weeyaan maanta hadduu ninkaasi boqorkaasi uu israajici waayo, uu isasixi waayo.
Isma saxayo abti, habar jecle ma xeroobayso, anigay weydiiday. Isma saxayo, waayo wuxuu doonayaa dilaal weyn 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 oo xaggan Garxajisa oo xaggan habar jeclaa, xaggan Dhulbahantaa. Marka waxaasna wax socona maya maahay, waxa weeyaan colaad iyo nabad wax u dhexeeyaa ma jiraan.
Waa sidaa wax u dhexeeya, laakiin de maanta kor waayeen waa wada indho, waa la iswada ogyahay maanta.
Nacam.
Sidaan annagu uma dareensannahay ayay cid walba u dareensanta.
Nacam.
Kowde. Markaas kale taa boqorka halkaa baan ka dhigaynaa oo kuma sii dheeraanayna, kowde.
Sax.
Isagana uu kolley una maqlaya.
Sax.
Ta kale waxa weeyaan nimankay Dhulbahante een halkan mar hore ka yidhi waar oodiinaaba qoyane, horta oodiinu ha engegto oo hagaajista meeshiina. Markaabaad wax kala qabanaysiin baan halkan aaladaada aan ka nidhahay.
Waa run.
Kowde.
Waay.
Marka waxa weeyaan Dhulbahante maanta sida la moodayo Doctor Dubadow maaha, wayna wada maqlayaan, sida la moodayo maaha.
Waaye uwa.
Waxa ku dhex jira qurun badan baa ku dhex jira inay baashaasi dadkaa oo dhan ay u dhinteen ee sida 8da bilood loo leynayey ee dhibta caynkaa ah dhacday inay maarata haddana dhabarka ka jabto ayay u dhowdahay arrinka maanta haddii la gaari waayo.
Waay.
Ma garad, Doctor Dubadow? Waxa weeyaan waxay iskugu tegeenay tegeen suldaanadii Galowlay tegeenoo arrin aan iyagaba loo diran bay dhex galeen.
Waay.
Arrinkaasi wuxuu cawaaqib ba'an buu ku keeni doonaa iyaga dhexdooda.
Sax.
Ilaa Xamar, ilaa Garowle, ilaa Hargeysa ayay arrintu saa u faahfaxaysaa.
Waay.
Kowde.
Waay.
Hargeysana rag baa fadhiya, raggaasi shaqay ku jiraan. Xamar rag baa fadhiya, raggaas shaqay ku jiraan.
Sax.
Garowlena rag baa fadhiya, Garowle waxay doonaysaa inay Dhulbahatadu dushaa ka saarnaato.
Sax.
Dushaa ay ka saarnaato ayay rabtaa Garowlena.
Waay.
Kowde.
Sax.
Marka ninkii Firdhiya waa ka yidhi annagu hadday Khaatimo haddaan nahay is baan u baxnay ayuu.
Isku bixi maanta wixii waxbaa ka salagsalagoo waxaa la yidhi Puntland baad la mid tihiin baa la yidhi, oo waxa xildhibaanadiina halkan bay ka soo baxaysa. Marka arrinkaasi garaadkii kana dagaalka odhan jiray unbaa ku hor yimid oo arrinkaasi waa arrin khatar ku ah maaragtay SSC da ayuu khatar ku yahay hadday ay aqli leeyihiin na maqlayaan maanta. Arrinkaasi hadday degdeg u hagaajin waayaan raggaasi isku tagay isimada iyo garaadada halkaa wada jooga, hadday horay u hagaajin waayeen dowladooda curdinka sidii aan marka hore sheegnay oo daajilicsade qoyan ay u adkaysan lahaayeen, hadday maanta ay ka siibato waxaad arki doontaa yuucada oo habar Suldaan Siciidu ka soo heesayaad arki doontaa. Waayo
Waa talo wallah.
Hadduu jabo lama qaban karo, lama qaban karo. Aqli ay iskaga joojiyaanna SNMtu ma hayso, aqli ay ku joogsadaanna ma hayso hadday reerkaa mar u jabaan. Marka reerkii Dhulbaanta la yidhi waxbaa dhex socdee, hoos ha isku eegaan, hoos isku eegaan oo dantooda ha gartaan.
Wallahi waa talo. Waa talo.
Oo intay wax kale iyo majeerteenka ay ku dhex waraarayaan, majeerteenku waa tolkood kuu caawiyey, laakiin haddaan ku caawiyo dee aniga aan dana addoonay ahow meesha inay taallaan maaha. Soma garan doctor? Marka nimankaa Dhulbahante siday ay reerkooga u adkaysan lahaayeen, ay dowladooda u dhisan lahaayeen, labadaas sanadooda la siiyey ay u adkaysan lahaayeen, ay wax walba u qabsan lahaayeen, waa inay galaan. Hadday maantay u dhowdahay, maanta ayay u dhowdahay. Wadhowtan waxaa odhan doonaa waa sidan maaha ina Cambaashana wuxuu ku jiraa halkanoo magaciisii baa lacagta siiya. Magaranaysa ninkii ina Kaacin baa ina Cambaashana gosha ku haysta.
Waa run.
Halkanna waa loo fadhiya. Sooma garan? Marka khatar baa kusoo socota SSC inay warwareegto, khatar baa kusoo socota. Waa inay kartaan raggaa Dhulbahantee maanta la dhegeysanaya, waa inay arrinkaasi sida ay meel iskaga dhigaan, doctor. Taasi waa halka.
Waay.
Sawde dakale waxa weeyaan shalay unbaa Warsangeli maaragtay gaari laga qaado oo kurkii laga gooyey. Shalay unbaa wixii Warsangeli gaari laga qaatay iyo dadoo qaadacdariq la sameeyo, gaarigiiba kurkii laga goosto. Haddana markii dambe baashu yar kululaatay, waa la soo celiyaa layidhi gaarigu gaari kalaa la keenay.
Waa run oo bro.
Waa qoyanay arrinka uuba qoyanaa. Maantana haddii ku kaloo Majeerteena la qaado, dee haddayse qaadacdariq baa dee laysku raacay.
Dee waa run, wadooyin wadooyinkii
ayaa laysku raacay. Haa, marka waxaa la yidhi dee ninkaad qaaday xumbo cuskay, ninkaad qaaday xumbo cuskay. Dadkii dadkan maaragtay u talinayay war waxa ka jogsada odhanayay waxay noqdeen wax wada hunguriya si kale noqdeenoo fidnaawiyaal unbaa ku dhex jira meesha.
Waa run.
Imisaa xoole isaaqa Boosaaso taalla oo Garowla taalla oo wax walba yaalla, gaadhi yaroo quraata oo fidna lagu qaaday muxuu keeni karaa isaguna?
Waxba.
Inaa lagami kara waay waxaas oo dadka dariiqa loo daayo, qaadac dariiqa Ilaahay baa nacoo gacan iyo lug isweydaara gooya ayaa laga sharcigiisu waa sida. Miskiin socda adiguna waa dhex socotaa meel kasta. Sawde. Taasina waa halka. Haba jeclo iyadaa dee taqaana kolba gaari ha qaato de wixii uga iman doonana iyadaa garanay. Taasi waa halka, doctero. Waxa weeyaan maanta magaalada Hargeysa waxa banaanbaxaya
Abtiyo baaskooladaa bilaa sanqadhaa iyo baaskooladii bilaa sanqadha ahaa ee gobollada lagu soo qubayna ka sheekee.
Dee taasi qoriga weyn waa la arkaya, baasoolada waa laisku shaagoganaya, Burcay ka bilaabmi doontaa. Iyo dhegaysow, magaalada Hargeysa waata ka bilaaban.
Waa run.
Maanta se waxaa dhacay maanta dadkii indhaha la'aabaa banaanbaxay magaalada Hargeysa oo shidaal iyo wixii oo dhan laga wada goosto.
Waaye.
Sawde.
Waa run. Basas nimankii basaska ayaa laga raray xeradii barsaab ka raray.
Haa, sawde. Dhibaatadaas halkaabay ka socotaa. Ta kale waxa weeyaan, Doctor Dubbadow, adigu dee nin cadaaladda ka shaqeeyaa tahay. Waxa aan anugu sheegaya oon ka yaabanahay maanta xisbigii UCID layidhaa, UCID uma garanaysa, Faysal Cali Waraabe madax ka yahay. Annaga iyo Ciise iyo Faysal Cali Waraabe wax ka dhexeeya annagu waan garan weyne.
Waaye.
Annagu waan garan weyne.
Waa gartay.
Sawde.
Haye.
Nimankaa xitaa la socda xisbigiisa, nin Baabullaahi la yidhaah ku kala waxaana wixii UCID maaragtay ku jira ninkaa Faysal Cali Waraabe maanta halkaa uu soo joogsado arrinkii een halkan aan ka sheegnay ee ninkii xildhibaanku uu tuuru yidhi 24 saacadood kala baxa, Ayay yuu Ciisuhu leeyahay uu yidhi ee fidmadda ahaa ee la waayey ayuu maanta siyaasad ka dhigtay ninkaa Faysal Cali Waraabana.
Waaye.
Kowde.
Haye.
Dee arrinkiibuu dib u soo qaaday. Ciise iyo lese nimankaasi, ninkaasi Ciise iyo ninka Arab maxaa kala galay? Ismana yaqaanin, ismana gaaraan.
Sax.
Kowde.
Haye.
Waxaa noo keenay ee annaga uu noo aflegaadanaya shalay unbuu lahaa isagu Isaaqa uu isku keenkeenoo shir halkaan ku qabsana miyuuna lahayn?
Hay, wallahi wuu lahaa Balli Gubadle.
Gubadle ha laysku keenkeena Isaaq haddaan nahay midkii lahaa soo maahayn.
Wuxuu yidhi Saylac Soma eeg, wuxuu yidhi Saylac Somaliland baa leh, Isaaqow si deg dega isugu kaalaya Balligubadle. Haddana hadda waa same, waa markuu intaa yidhi Saylac Somaliland baa leh ayuu haddana yidhi Isaaqow isugu keenkeena Balligubadle aan ku shiro.
Dee Zaylac Somaliland balo Somaliland bay ku tallaabo, annaguba wuxuu dhahay dalka Somaliland bay Zaylac ku taallaa, ma Etoobiya ku taallaa Zaylac?
May, sidaa maaha. Yani wuxuu leeyahay, yani wuxuu kaa dhigayaa nin Somalilander ah, haddana wuxuu leeyahay Isaaqow meeshan innagaa leh, kaalaya Balligubadle ka shire.
Ha, de weligiiba shirkiisu shir qabyaalad iyo shir lacag doon unbuu ahaa. Marka waa waxaad sheegaysa, marka uu jeelku ka xumaado ayuu waxaa la soo baxaa oo shirkas isa soo taaga.
Sax.
Kawde. Marka waxaan leenahay annagu Faysal Cali Waraabana ma naqaano haddaan Ciisanahay, dhulkayagiina waa iska joognaa. Ee nimankaa Arabna annagii Arabna ismaba soo galo, haddaan isa soo galo Sacad Muusaa noogu soo dhow.
Sax.
Marka aflagaadada ay maaragtay noo marinayaan maaragtay jaraa'idada iyo waxani nin Baabullaahi la yidhahdo isaguna maaragtay dibadda ka soo hadlabaa sidaa loogu taagay si waxaan geeloogii qaadno.
Sax.
Annagu kama hadalo reer, annagu ma cayno Isaaqna, ma cayno Habar Jeclo, ma cayno cidna, ma cayno cidna, ma aflagaadana. Dowlad baa dalka ka talisaa annagu leedahay.
Waa run.
Ragga annaga dee nagu xoqanayow waa waxa ay allana kala siiyada waxaan leenahay weeyaan.
Sax.
Isaaqna dalka keligii male, waa lala leeyahay. Isaaqna dalka keligii male, waa lala leeyahay.
Sax.
Ciisaa lale, Gabooyaa lale, Dhulbaataa lale, Samaroon baa lale, cid kastaa lale.
Sax.
Annaga Beledgubadnaeeda geeya, af Soomaali maaha waxa.
Sax.
Tawde waxa weeyaan dee haddana annaga iyo Samaroonna waan isdhallo, arti baan isku nahay, cidna nima dhexdhexaadiin isagoo astaqaan iminka geelaayiga isdhex daaqaan.
Sax.
Iminka ayay geelayga isdhex daaqaan.
Sax.
Arti iyo wiil wey waxa la isku yahay, wax rasaasoo dhacaysana ma jirto, caadi baa loo wada socdaa. Gaadhiyada halka ka baxa iminka waxay tagaan Booramaysaan u tagaanoo cid dhexda u joogsato qafaarata ma jirto.
Waa run.
Nabadgelya ku maraan dhulka.
Nacam.
Soo Samaroon baana wata qaarkood.
Sax.
Isaaq baa wata oo Samaroon baa wata gaadhidee nin laga soo daadhiciyey lama arkayo.
Sax.
Nabadgelyadaabaa annaga ku wada dhaqana. Wixiina dhex maraan annaga gacmo geel hoos baa loo dhaqaanaya.
Nacam nacam.
Annaga ayay noo taalla, laakiin reerkan Isaaqe naga xeertahay waa Ilaah haddaad taqanin madaaya annaga naga baxa nima naqaanee madaaya Beledgubala tegaya jini obada isku shirtaya idinkaa yaqaan intaa oo dhan baa shiraysa xisbiga ay samaysatay aday kuu taallaa Faysal Cali Waraabow. Annaga haddaan Ciisanahay yaa annaga golaha naga qaada tawde, taasi waa halka.
Waaye.
Tawde. Nimankan Samaroone maaragtay artiga isku nayga waa annaga wax isku keedhaaba ma jiro, annaga isle caawiya berri, annaga isle weligeen baa annaga isle halkiday, waxaynu waa waxaan wada leenahay weeya taas.
Waaye.
Yaa Samaroonna markuu dhaqaaqa waa la dhaqaaqay, hadduu fadhiisan waa la fadhiisanay, hadduu sala joogso waa la sala joogsanay, waa sidaa yaa.
Good out.
Marka ta kale waxaa leedahay waxa annagu ka xumaanaa magaraysa gabadh maalin dhaweyte Jigjiga lagu dilo, lagu bahtilay baa ka xumaan. Walaalnimada iyo dadnimadu waxay ku diidaysaa xumaanta dadka walaalka Soomaaliga lagu samaynay.
Sax.
Soo ma garan?
Sax.
Annaga waxa walaalkaya ahaa ee wax walba nala qabtay nimankaa Daarooda, welibana Ogaadeenka la yidhaah ayaa annaga tolkaya. Walaa Irir Samaalaa naqaanaa, walaa Bini Axmed baa naqaanaa, walaa wax kalaa naqaanaa. Nimankaa Ogaadeen ayaa annaga walaalkaya ahaa oo noo soo gurmay maalinta ay noogu daray.
Sax.
Nimankaaba annaga noo soo gurmay. Ogaadeen baa walaalkaya annaga. Run haddii la doonayo, Ogaadeen baa annaga walaalkaya. Muuse Biixi iyo Isaaqo xabadana saasa noomay soo gelin, xabad hantaabay naga caayayeen annaga. Cidna nooma soo gurmay, laakiin waxa wax noo taray ee wax nala qabtay ee noo soo gurmaday waa nimankaa Ogaadeen.
Waa Cagjar iyo inta kale ogaadaha ka taga. Ilaahayna iska daayaan leno. Annagu abaal baan u haynaa raggaas. Daarood baan abaal u haynaa.
Sax.
Dirna waxba abaal uma hayno, cid kalena abaal uma hayno, walaa Bin Axmed walaa jir, cidna abaal uma hayno, laakiin Daarood iyo ogaadeenka baan abaal u haynaa annagu. Caawiya berriba abaal baan u haynaa.
Maasha Allah.
Kawdhe doctor, nin kastiba halkiisa gaarsii, nin kastiba runtaa loo sheegay.
Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal.
Ya.
Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Nin waliba wuxuu igula dhaqmay oon kula dhaqmayaa dheh.
Waa sidaas, nin kastiba boggaan ka ogahay, bogga ayaan ka ogahay. Nin kastiba wuxuu ii taray maalintaan tagnaa, bogga ayaan ka ogahay suldaano, bogga ayaan ka ogahay. Maanta kahor maad maqli jirtay adu ir Bin Axmed maad maqashay maanta kahor?
May.
Marka rag la haleelo wuxuu yidhi hawiyow hawiyow haddaad maqasho habar gidir baa la hayaa oo maaragtay dhooqada ku jirtiin. Marka Bini Axmedow iligow haddaad maqashona reerahan baa la hayaa, dee Isaaq waa la hayaa.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Ay.
Marka Isaaqana iyo Ilaahay dad wanaagsan Isaaqana ha u keeno.
Sax.
Oo ummaddaas Soomaali oo dhan Ilaahay dad fiican Allah
Cabdiraxmaan Muuse. Waa ninkaa telefoonka u soo qora ninkaa. Wado. Aad
Adiguna xadiiska aad wado Ilaahay baa jazaay kaa siinaya. Soomaalidana waa wada salaamay. Annagu Soomaali noolaado ayaan jecelnahay haddaan ciisanahay. Nin Soomaali oo Kismaayo lagu dilo ma jeclin.
Maasha Allah.
Nin Soomaali.